Xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo sanad kasta la xuso 9-ka bisha Sebtembar ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale xafladani ku lamaaneed xafladda abaalmarinta Cawka Media Awards oo sanad kasta ay qabtaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kuwaasi ay ku kala tartamaan saxafiyiin ka kala socda gobolada Somaliland. Waxaana xafladani soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana madashani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, ururada saxaafadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa madasha hadalka iba furay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Xanas, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaanay ka warameen maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay saxaafadda Somaliland iyo wakhti xaadirkan halka ay taagan tahay iyo weliba caqabadaha wakhtigan ku gadaaman.
Laguna dhiirigeliyo wariyayaasha. Marka kolley waa mid ka mida uun howlqabadyadii aanu qaban jirnay oonu qabanaynay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan. Marka waxaan umahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada, mas-uuliyiinta xukuumadda, Maxamed Xasan Cali Weji nagala joogo, Jaamac Muuse Jaamac iyo Yaasmiin, ururada saxaafadda dhammaantood, iyo kasoo qaybgalayaasha oo qaarkood ka yimaadeen gobollada Somaliland. Mahadnaqa iyo soo dhoweynta kasakow, sida caadada ah ama aada nooga barateen ururka Solja muddadii 5-tii sane ugu dambeysay, laga soo bilaabo sanadkii 16-kii.
Fursad si madax bannaan u raadsatay halkii qarankan ka ahayd inuu dhiirigeliyo saxaafadda Somaliland, oo inta badan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo mas-uuliyiinta wasaaradduba ay ku faanaan inay wax ka qabanayaan, siyaasadoodana iminka ku cad, qorshahooda laftooda ku cad, inay muujinayso sababta ardaydii saxafiyiintii ka baxday kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa ilaa hadda hal qof aanay xukuumaddu. Weliba waxaa xusid mudan oo runtii saameynteeda leh oo aan qaranka runtii laga aqbalayn, inankii galay ama suxufigii galay honorka.
Baa haysataan mana laguma dhacaynba sidana u hadlaysaan in loo hadlo, siyaasadduna noocan may ahayn. Maanta waan jecel lahay in intaa kasii kobocdo oo halkaa doonaysa ay gaadho iyo meelaha wanaagsan, laakiin waxa weeyaan horta waynu haysanaaye, yaynaan dafirin bayskii waynu haysanaa, halkaa aan kala sii dhowaano oo sii hagaagsano. Waxaan kaloo idiin sheegayaa saxafiga qaybta doonaba saxaafadda ha kaga jiree, isagana mas-uuliyad baa saaran.
Ay saxaafaddu uga dayacday af Soomaaliga inay ilaaliso, laga bilaabo higaata ha noqdo meelihii laga baran jiray. Waxay ugu qiimaha badnaa waxay ahayd BBC da. Dadkii iyo waynu garanaynaa dadkii joogay iyo erebixintii sameeyeen. Maanta haddaad idin eegtaan website-ka BBC da baad arkaysaan af Soomaaligu halka u gaadhay. Dhibaatada haysata maaha oo keliya erebixinta, maaha oo keliya higaada, maaha oo keliya saxnaanta afka. Daryeel la-aanta ku dhacda af Soomaaliga ee kaga imanaysa saxaafadda ay tahay inay hoggaanka u ahayd weligeedba soo dhistay waxay noqonaysaa maanta isku baraarug.
Oo caalamka iyo Somalilandba ka jirta inaynu wax toosin karno, waxna qaldi karnana ogaada. Mid kalena xukuumadda waan ka rajaynaynaa, waxaanu leenahay insha Allah waxaanu rajaynaynaa xeerkaa inta badan lagu soo celceliya saxaafadda xilligan xilligiisa ama xilli ka dhowba inaynu bal inagoo kala haganay oo suxufiguna garanayo wuxuu xaq u leeyahay, warbaahinta ama dowladduna garanaysa waxay xaq u leedahay, waloonan odhan karin dee qofna ma garanay xaqay leedahay. Haddana maadaama aynu isleenahay iskala haga xeerkaasoo taabagalana waynu rajaynaynaa xilligan xilligiisa. Midda kale,
Wuxuu badbaadiyey kalluun biyo qaateen, kalluun daadqaaday uu badbaadiyey. Sidoo kale waxaan odhan karaa gorgorku wuxuu ugaadhsaday kalluun sidii uu caadiga ahayd ugu ugaadhsan jiray si uu ugu noolaado. Sidoo kale Soomaalidu had iyo jeer dee waxa weeye waa dad oral society oo iyadaaba saxaafad madax bannaana. Maantana waxaa xagga hore saxaafaddii ka maray social media oo qof waliba wixii uu doono iyadoon cidi kala xisaabtamin uu ku qoro.
Mise uma laha? Markaan waxaan su-aalaha isu weydiinayaa oo keliya si aan usoo koobo oo aanan waqtiga idinku dheerayn. Saxaafadda Somalilandta cusub, bal u fiirsada waxaan ka hadlay. Somaliland saxaafadeedu waxay soo bilaamatay xilligii Ingiriiska ka hor.
Ma noqoto rajo, ma noqoto dhalinyarada iyo dadka saxaafadda ama ha ku jiraan ama mihnadaha kale nolosha ha ku jiraan, waxay u baahan yihiinna waa rajo.
Waa nolol, waa berrito, ma aha shalay iyo maxaan ku dhahdaa wixii dhacay. Waxa aad arkaysaa maalan waddaa laga hadlaya, waxaa la odhanaya waddadani way maxaan ku dhahdaa way burbursan tahay oo 90-kii siday ahayd miyaanad garanayn baa lagu odhanaya. Warde 90-kii 30 sanaa ka dambeeya. Waxyaabahay tahay run ahaantii inaynu isweydiino. Qaar baaba laga yaabaaba ayaan dhaweyto waddada Cabbaaya ayaan kasoo dhaadhaco huqdii iyo maxaan ku dhahdaa markaad aragto.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb galay, waxaanay hambalyo u direen saxaafadda Somaliland iyo sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland oo madashani soo qabanqaabiyey. Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey suxufiyiintii kaalmaha hore ka galay tartanka Cawke Media Award oo sanad kasta ay qabtaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.